Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah dowladaha Qatar iyo Masar oo go-aankii ugu adkaa taariikhiga ahaa ka gaaray xaaladda ka taagan Qaza iyo dagaalka Israa'iil weli ay ku wado gudaha Qaza. Sheeko yaable oo kusoo korodhay xaaladda Qaza ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo diiday codsigii Netanyahu ahaa in laga joojiyo dacwada kaga furan gudaha Israa'iil. Netanyahu godkiisa ayaa biyo ugu galeen, xaaladdu way kusii adkaanaysaa, dacwadana way sii cuslaanaysaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah waxaa soo baxay war culus oo ku saabsan in Xuutiyiinta dalka Yemen ay burbur weyn gaarsiiyeen markabkii ugu muhiimsanaa maraakiibta diyaaradaha dagaalka qaada ee Maraykanka loona yaqaano USS Harry Truman. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac oo ka qaybgelayay shirka ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, loona yaqaano Doxa Forum, ayaa waxa uu ka jawaabay su-aal yaab leh oo si weyn warbaahinta u qabsatay jawaabtii uu bixiyey, kadib markii wariyaha u shaqaysa CNN-ka Christiane Amanpour ay weydiisay su-aal ahayd: "Waxaad horay u ahayd argagixiso, weliba waxaad ka tirsanayd madaxda iyo dagaalyahanada ugu khatarsan ururka Alqaacida, hadda yaa daacad u tahay?" Jawaabtu waa jawaab yaab leh. Israa'iil ayay lugta la gashay, Maraykanka ayay lugta la gashay. Christiane Amanpour afkii ayaa kala taagmay. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey hadalhaynta dhalisay jawaabta Axmed Al-Sharaac uu bixiyey ee yaab kale. Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Dowladaha Qatar iyo Masar ayaa qaatay go-aan culus oo ka dhana Israa'iil kadib markii Xamaas ay isbuucii lasoo dhaafay si rasmi ah ay ula xiriirtay dowladihii qaybta ka ahaa damaanad qaadkii heshiiskii Sharmasheekh, oo hadda ay u muuqata Israa'iil inay ka baxday heshiiskii, dagaalkiina ay dib u bilowday si aan toos ahayn. Haddaba Qatar wafdi ayay u dirtay bishii lasoo dhaafay gudaheeda. Laba jeer ayaa lagu waramayaa in wafdi ka socda Xamaas ay gaareen magaalooyinka Dooxa iyo sidoo kale Masar. Wafdigan oo u kala gooshayay Dooxa iyo sidoo kale Masar ayaa hadda waxaa lagu waramayaa codsigii ugu dambeeyey iyo dalabkoodii inay ku gaarsiiyeen dowladaha qaybta ka ahaa heshiiskii Sharmasheekh. Haddaba Xamaas waxa ay xujaysay dowladaha Turkiga, Qatar, Masar iyo dhammaan 30kii dowladood ee qaybta ka ahaa damaanadqaadkii ballanqaaday haddii loo daayo Israa'iil dadka laga haysto, kuwa nool iyo meydadka, inay joojinayaan dagaalka Qaza ayna ka baxayaan guud ahaan dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Qaza. Taa beddelkeeda Israa'iil markii loo daayey dadkii noolaa oo ay ku jireen askar, waxaa lagu waramayaa in ay dib u bilowday dagaalkii oo ay weeraradii iyo duqayntii qayb ahaan. Inkastoo Israa'iil ay leedahay weli dagaalkii si buuxda uguma noqonin, haddana waxaa lagu waramayaa in Israa'iil ay dishay dad ka badan 300 oo qof tan iyo wixii ka dambeeyey 10kii bishii 10aad ee heshiiskii Sharmasheekh la gaaray. Xamaas hadda waxa ay leedahay dowladaha Masar iyo Qatar, idinka ayaa qayb ka ah heshiiska, waxaana heshiiska uu ka dhacay gudaha dalka Masar. Hadda marka sheeko yaable ayaa saaka soo baxday oo warbaahinta caalamka ay qorayaan oo ay ku jirto Aljaziira iyo sidoo kale kuwa Israa'iil. Masar iyo Qatar waxaa lagu waramayaa in ay u gudbiyeen dalab rasmi ah iyo wargelin Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa la sheegay dalabka inuu toos ugu socday Israa'iil, kaas oo ahaa in ay ilaaliso ballantii heshiiskii Sharmasheekh, toosna loogu gudbo wejiga labaad ee wadahadallada sida ay ballanta ahayd. Waxayna labadan dowladood sheegeen in iyaga ay ballanqaadeen in dagaalka la joojinayo marka loo daayo dadka nool Israa'iil laga haysto iyo meydadka. Hadda Israa'iil waxaa naga maqan bay leeyihin qayb ka mid a, isagoo dhan maahan, Meydka mid ka mida dadkii ka maqnaa oo ay leedahay Xamaas way og tahay kooxaha kale meesha uu meydkaas yaalla, sidaa darteed way keeni karaan bay leeyihiin Xamaas iyo kooxaha kale. Inkastoo weli Xamaas iyo kooxaha kale ay sheegin inay ka quusteen inta ka dhiman Israa'iil, haddana waxaa lagu celcelinayaa inay Israa'iil ka baxda gudaha Qaza, yellow line-ka. Maraykanka waxa uu diyaarinayaa ciidamo isku dhaf ah oo la sheegay dowlado kala duwan in ay ka imaanayaan, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan ciidamada nabad sugidda ee la geynayo gudaha Qaza. Haddaba maxay ka qaban kartaa cadaadiska Masar iyo Qatar arrinta Israa'iil? Khubarada arrimahan aadka u ka faallooda waxa ay leeyihiin wax weyn ayay u tahay reer Gaza dalabka ay maanta direen labadan maalin, aan idhaahday, dowladaha Masar iyo Qatar ee ku aadan in Israa'iil deg deg ay u aado wejiga labaad ee wadahadallada. Maraykanka waxa uu rabaa ciidamada Masar inay qayb ka noqdaan ciidamada nabad sugidda Qaza loo dirayo. Waxa uu sidoo kale Maraykanka danaynayaa in dowladda Qatar ay qayb ka noqoto maalgelinta ciidamadaas, iyadoo Masarna ciidamadeeda kuwa ugu badan laga dhigayo. Waxaase weli jawaab loo la'yahay doonista dowladda dalka Turkiga ay doonayso in ciidamadeeda ay qayb ka noqdaan ciidamada nabad sugidda ee Qaza loo dirayo, iyadoo horey dowladda dalka Turkiga madaxweynaheeda Erdogan uu sheegayna in ciidamo kumanaan reer Turki ah militarigooda loo diyaariyay gudaha Qaza. Weli Israa'iil iyo Turkiga arrintaa way isku mari la'yihiin, laakiin sheekada yaab kale ee maanta taalla ayaa waxa ay tahay Masar iyo Qatar waxa ay leeyihiin Israa'iil ma ahan markan codsi, way ku qasban tahay in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska Sharmasheekh. Wuxuu dhigayaa wejiga labaad heshiiska Sharmasheekh: kow, in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Qaza, yellow line-ka inay ka baxaan, taas oo macnaheedu ay tahay in Xamaasna ay wareejiso maamulka Qaza. Sidee arrimaha kusoo horgelaysaa lama yaqaano, laakiin hadda waxay u muuqataa Masar oo hore la sheegay bishan bilowgeedii in ay diyaarisay kumanaan, aan idhaahdee ku dhowaad 1000, waxaa le waxay u dhexaysaa 500 ilaa iyo 1000 booliis ah oo ay Qaza u diyaarisay. Wadamada reer Yurub iyagana waxay diyaariyeen booliis baa la leeyahay oo hadda dhammaystirka qalabkooda ay diyaarinayaan, iyaguna ay rabaan inay noqdaan booliiskii sugi lahaa amniga Qaza. Sidaa darteed waxaa la diyaarinayaa Israa'iil inay ka baxdo Qaza. Inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisa ay isku dayayaan inay ka madax adeegaan inay Qaza ka baxaan, haddana waxaa muuqata cadaadis caalamiya oo saaran Israa'iil inay ka baxdo gudaha Qaza. Waayo, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamij. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa lagu waramayaa hadda cadaadis weyn in uu saarayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kadib markii qoraal rasmiya uu soo saaray madaxweynaha uu kaga jawaabayo codsigii Netanyahu iyo Trump ee ku aadanaa in la joojiyo oo Isaac uu gebi ahaanba kansalo dacwada ku socota Netanyahu. Isaac Herzog gebi ahaanba waxa uu diiday codsigii Netanyahu. Si rasmi ah waxa uu sheegay in uu tixgelinayo codsiga Netanyahu iyo Trump, laakiin uusan waxba ka qaban karin. Waxa uu sheegay Israa'iil inay tahay nidaam madax bannaan oo markaa Maraykan iyo dowlad kale iyo nidaam kale aysan shaqo ku yeelan karin. Waxuuna sheegay dacwada ku socota Netanyahu inay tahay dacwad gudaha ah, dibadda aan ahayn, sidaa darteed cid Israa'iil ka madax bannaana ay soo faragashan karin. Waxuuna sheegay in Netanyahu dacwadiisu ay tahay mid hortaalla nidaamka cadaaladda Israa'iil, isla markaana cidda ka jawaabi karta ay tahay hay-adaha qaabilsan, taas oo macnaheedu ay tahay kiisaska waaweyn ee Netanyahu uu sheegay caafimaad ahaan iyo waqti ahaan intaba in ay culays weyn u geysteen ay soconayaan, iyadoo Netanyahu labada isbuuc ugu yaraan mar la horgeeya maxkamad ku taalla gudaha Israa'iil, iyadoo waxyaabaha loo haysta ay ka mid tahay musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer isku dayay dacwada ku socota Netanyahu ugana socota gudaha Israa'iil inuu soo faragishto, taas oo gudaha Israa'iil buuq badan ka dhalisay. Mucaaradka Netanyahu ayaa ku sheegay hadallada iyo faragelinta Donald Trump ee nidaamka cadaaladda gudaha Israa'iil in ay ka dhigaysa sida Israa'iil inay tahay meel gumaysi Maraykanka hoos timaado oo kale in ay tahay. Haddaba ra-iisul wasaareyaal hore, saraakiil hore, madaxdii hore ee sirdoonka Israa'iil ayaa dhammaanba kasoo horjeetay codsiga Netanyahu.
Horena uu Trump u soo jeediyo oo ahayd in la joojiyo dacwada ka dhanka ah Netanyahu. Haddaba madaxweynaha Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dadka oo dhan ka warsugayeen jawaabta uu bixinayo, gaar ahaan gudaha Israa'iil, ee ku aadan go-aanka uu ka qaadanayo codsiga la weydiistay in uu joojiyo dacwada ku socoto Netanyahu, isagoo adeegsanaya awoodda madaxweynenimo. Ugu dambeyn, tan soo baxday hadda ee ku aadan inuusan madaxweynaha farageshanaynin Netanyahu waxay ku tahay culays caalami ah, iyadoo dhanka kalena maxkamadda dembiyada dagaalka ICC iyo ICJ labadaba ay yaalaan dacwooyin ka dhana Netanyahu iyo Israa'iil oo lagu eedeynaya xasuuq iyo dembiyo dagaal oo ay ka geysteen gudaha Gaza. Waayahay walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, qodobada markaynu meesha uga gudubno, inta aynu gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka oo aan idinkugu hayo qodobo xiisale oo kale ah: Axmed Al-Sharaac iyo kulankii Dooxa Forum, maxaa ka soo baxay? Jawaabtii Axmed Al-Sharaac uu siiyey Christiane Amanpour oo buuq badan dhalisay, toosna Israa'iil loogu duqeeyey. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa markabka USS Harry Truman oo lagu waramayo Xuutiga in ay gaarsiiyeen dhaawac halis ah iyo burbur ay adag tahay in markabkaasi uu ka kabto. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac oo ka qaybgalayay Dooxa Forum ayaa lagu waramayaa in uu ka jawaabay su-aal buuq badan dhalisay jawaabteeda. Wariyaha weyn ee u shaqaysa CNN-ka ayaa waxay Axmed Al-Sharaac ku heshay fursad, iyadoo weydiisay su-aal dad badan dhagooda ka guuxaysa oo ahayd: "Axmed Al-Sharaac, hore waxaad uga mid ahayd kooxa diimeed soo dagaalamay, waxaad si gaar uga mid ahayd," bay tiri, "kooxdii magac baxday ee aadka loo garanayay ee Alqaacida. Ee ka waran adigoo sidaa argagixisada uga mid ahaa, sidaa usoo dagaalamay, hadda waxaa tahay," bay tiri, madaxweynaha Suuriya? Dowlado waaweyn, madax shalay argagixiso ku yaqaanay, dowlado argagixiso ku yaqaanay ayaad maanta saaxiib la tahay. Marka maanta yaa daacad u tahay? Shalay Alqaacida ayaa daacad u ahayd, bay tiri. Laakiin su-aasha uu weydiiyaa waxay ahayd su-aal diblomaasiyadeed oo cajaa'ibteeda xambaarsan. Wuxuu si lama filaana ugu jawaabay, waxa uu yidhi: "Su-aasha aad leedahay argagixiso aad ahayd," waxa uu leeyahay, "ma ahan su-aal sahlan, waana su-aal xanuun badan in la isweydiiyo. Waxaase wanaagsan," buu dhahay, "su-aashan jawaabteeda in la isla eego." Wuxuu yidhi 25 sano kadib, waa xilligii isaga lee argixisa ahayd oo uu hore u sheegay inuu nin dhalinyaro ahaa, go-aan badanna uusan lahayn oo markaa wixii socday. Wuxuu yidhi 25 sano kadib dadweynaha caalamka way u caddahay, buu yidhi, cidda argagixisada tooska. Dadku way kala garanayaan, buu dhahay, maanta yaa argagixisa, yaa dad argagixiyey, yaa dad bakdin geliyey, yaa dad dhib ku haya, isagoo toos u duqaynaya Israa'iil. Waxa uu ugu dambayn haddana eed weyn dusha ka saaray maamulka Netanyahu. Mar wax laga weydiiyey xiriirka isaga Syria Israa'iil ka dhexeeya, waxa uu yidhi Suuriya waxay isku dayday in ay si walba nabad ula noolaato dhammaan nidaamyada degan Bariga Dhexe iyo cid walba oo ku sugan. Laakiin wuxuu yidhi maamulka Netanyahu uma muuqdaan arrintaas inay tahay mid ku soconaysa. Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay rabtaa xasilooni darrida Bariga Dhexe, waxayna ka shaqaynaysaa gobolka inuusan degin, buu dhahay. Maamulka Suuriya waxa uu sheegay in uusan ka gorgortamaynin xuduudaha iyo midnimada dalkiisa. Waxa uu yidhi Suuriya waxay diyaar u tahay heshiiskii 1967-dii, kaas oo Israa'iil iyo dagaal Israa'iil iyo Suuriya labadaba ka mamnuucayay dagaal hubaysan inay isla galaan oo ay militariga isku dhacaan. Waxa uu yidhi xuduuddii xilligaa in lagu noqdo ayaynu qabnaa oo dhulka reer Suuriya Israa'iil ay faaruuqiso. Jawaabaha uu bixiyey Axmed Al-Sharaac ayaa loo arkay inay yihiin kuwo siyaasadaysan, islamarkaana dagaal dhanka afka ah xambaarsanaa. Waxaa marka muuqata, bay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloodo, in Axmed Al-Sharaac uu ka quustay hadallo la isu qaboojiyey isaga Israa'iil. Waxaana u muuqata si kasta uu isku dayo inuu xiisadda iyo xaaladda u qaboojiyo in Israa'iil ay tahay mar walba mid dagaalka Bariga Dhexe iyo xiisadda Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin ay tahay mida Israa'iil ka go-an tahay in ay sii wado. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waxaa soo ifbaxay weerar hore ay ugu qaadeen Xuutiga dalka Yemen.
Markabka qaada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka u leeyahay, kana mid a maraakiibta ugu casrisan kuwa dagaalka ee Maraykanka u leeyahay, loona yaqaanay USS Harry Truman, kuna sugnaa Badda Cas, islamarkaana ah maraakiibta ugu casrisan, ayaa hadda waxaa soo baxday war tilmaamaya duqayntii Xuutiga ay duqeeyeen sanadkan gudihiisa, sanadkii lasoo dhaa, sanadka hadda aynu ku jirno, raalli ahaada, weli 2025 baynu ku jirno, in Xuutiga ay gaarsiiyeen burbur weyn. Inkastoo wasaaradda dagaalka Maraykanka aysan shaacinin xilligaas duqayntii Xuutiga in markabkaas ay gaarsiisay burbur weyn, haddana waxaa hadda ay Maraykanku qirteen baaritaan madax bannaan oo ay warbaahinta samaysay in sababta Maraykanka ay ugu dhawaaqeen xabajoojinta xilliga ay la galeen Xuutiga inay ahayd burburkii weynaa ee soo gaaray markabka USS Harry Truman. Xilligaas Trump waxa uu la galay Xuutiyiinta dalka Yemen heshiis uu ku ballanqaaday in iyagu duqaynta uu ka joojinayo beegsashada uu beegsanayo iyo inuu kala safto Israa'iil. Taa beddelkeedana Xuutiga la weydiiyey in ay joojiyaan duqaynta ka dhanka Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa xilligaa aqbalay heshiiskaas, taasina waxa ay sababtay in dagaalkii iyo weeraradii u dhexeeya Xuutiga dalka Yemen iyo Maraykanka lasoo afjaro. Hadda marka waxaa soo baxay in Maraykanka xilligaasi uu gaaray burbur iyo dhaawac weyn maraakiibtiisa dagaal, laakiin ay qarsadeen jabkooda. Haddaba waxaa arrintan ay lagu tilmaamayaa inay tahay mid muujinayso drones-ka iyo gantaalada Xuutiyiintu ay isticmaalayaan inaysan ahayn kuwo sahlan, kuwo awood u leh badda gudahooda, deegaano fogfog iyo qaybo ka baxsanba beriga inay wax ku burburin karaan, oo ay ka mid tahay badaha gudaheeda. Haddaba xilligaa wixii ka dambeeyey, Maraykanku waxa uu qaatay go'aan tilmaamaya in Xuutiga uusan la gelin dagaal, taas oo keentay in Xuutiyiinta iyo Maraykanku ay kala nabadgalaan. Inkastoo hadda Xuutiga aysan weeraro toosa ku wadin Israa'iil, haddana waxa ay sheegeen mar walba oo ay Israa'iil soo celiso weerarada Gaza in iyagana ay soo celinayaan duqaynta ka dhanka Israa'iil. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo saaka ee subaxnimo Axada kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.